Qiimaynta warbixinta waxqabadka rubuca koowaad ee degmooyinka gobolka Qoraxay oo ay kasoo qayb galeen islamarkaasina ay soo xaadireen dhammaanba hogaaminta degmooyinka gobolka heerarkooda kala duwan ayaa ahaa mid lagu qiimeynayay dhinacyadii adkaa, dhinacyadii liitay, waxyaabihii u qabsoomay, waxyaabihii aan u qabsoomin, sababahay u qabsoomi waayeen iyo weliba caqabadihii hortaagnaa. Warbixintan waxqabadka rubuca koowaad ayaa waxaa ugu horreyn lagu bilaabay degmooyinka Qabri Dahar iyo Sheegoosh, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay waxqabadyadii qaybaha kala duwan ee xafiisyada degmooyinka Qabri Dahar iyo Sheegoosh ee sida nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada, beeraha, dakhliga, biyaha iyo weliba xisbiga. Guddoomiyaha maamulka gobolka Qoraxay Mudane Fu'aad Yuusuf ayaa furay qiimeyntan warbixinta ee waxqabadka rubuca koowaad ee saddexdii bilood ee lasoo dhaafay.
Maanta waxaan diiradda ku saaraynaa qiimeynta rubaca koowaad, shaqooyinkii aynu soo haynay muddada saddexda bilooda. Qiimeynta waxaynu xoogga ku saaraynaa muddada saddexda bilooda shaqooyinkaynu soo haynay, maadaama marka main point baan ka dowlaynaa meelahan culayska saarayno. Kow waxaan saaraynaa culayska waa dakhliga, aynu iskula xisaabtamayna, weliba sida tooska iskula xisaabtamayna. Degmadaasi dakhligeeda intee keentay, intayse keenin, maxaa gaab oo keenay, maxaa dhib oo keenay, isla xisaabtan dhabbaa isla gelaynaa weliba. Ta labaad waa deyn soo celintii. Deyntii yaa soo celiyey, yaan soo celin, iyadana si detail aan u gelaynaa, aan iskula xisaabtamaynaa insha Allah dulaada. Xaaladda nabadgelyada degmadaasi, nabadgelyada intee wax ka qabatay, intayse wax ka qabanin. Nabadgelyadu waa shayga qaaliga ah ee bulshadu ku wada noosha. Maxaa laga qabtay, maxaase laga qaban? Xaaladda xisbiga maxaa laga qabtay, maxaase laga qaban? Waxbarashadii maxaa laga qabtay, maxaase laga qaban? Waa main pointiyadan ka duulayno. Waxbarashadii hadda degmooyinna way ku fiican yihiin, degmooyinna way ku xun yihiin, oo dee dambe mayna ka gelin. Saa darteed marka qiimeynteena culayska maadaama meesha ku saarayno, si cadcadaana oo hufan in looga qayb qaato. Tiimkii waxbarashada ee ku jiray gobolka Qoraxay way joogaan. Kolka hore iyagaan yaan siin doonaa haddii la yidhaahdo, waxayna siin doonaan warbixin kooban oo ku saabsan shaqooyinkay soo qabteen, degmooyinka liita iyo degmooyinka aan liidanin, xaaladda abaabulka meeshay maraysay, daafurkii ololaha jiilka inteen wax laga qabtay, inteense wax laga qabanin. Waxyaabahaas oo badan oo xog ay hayaan bay iyagu soo jeedin doonaan insha Allah haddii la yidhaahdo. Saa darteed waxaa loo baahan yahay si cadcadaan oo hufnaan leh in loo qiimeeyo warbixinta oo boonbooni ku jir lala yimaado wax cad oo ituso itaabsiya. Waayo hadda waxaynu ku jirno xilli roobaad baan gelaynaa. Xilli roobaadka aan gelayno intee in leed bay diyaar garoob laga sameeyey weeyaan. Waa dalag iyo daryeel, dhaqo oo dheefso, iyadana oo ay ku jiri doontaa insha Allah haddii la yidhaahdo, oo qodobadeenna aan isku qiimeyn doonay ka mid tahay.
Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida, SR TV, magaalada Qabri Dahar.